Shiino Coley bombada uu tuuray Manaal ma ahee, dhab ha ku dhahdo oo Manaal caloosheeda balaankeeba taalaa. Shiino Coley odinaxay ma aha. Shiinow, odinaxay matihid, wallahi goosha waa dhalisay. Alla reer TikTok oo baryahan waraa i dhaafo, waraan ka maqnaa. Shiino Cole bombada uu tuuray Manaal ma ahee, dhab ha ku dhahdo oo Manaal caloosheeda balaankeeba taalaa. Shiino Coley odinaxay ma aha. Shiinow, odinaxay matihid, wallahi goosha waa dhalisay. Iya sheekada aniga indhahda ka arkaa, runa buu arkayba hadaa video TikTok wareegaa. Yaa ku hambalyaana Shiine aabo, inkastoo aan noqon rabtid. Horta Manaal ma leheno naagte waa saxay, Manaal waa saxay. Waanay salaama sheekadana usoo gala xanta inaan iga dabgeshiino Culey caadamaa kubadiisa aad ayay ukulushahay, gacanta laguma qaban karo. See waa see dareemeysiin, xaggee maroosin? Manaal abaaba dharka cadaanka fashil iskugu ahay, calooshaada balaanka soo saaray 4 mise 5 waa tahay Manaale. Pai Shiine, see dareemeysaa, xaggee maroosaa Manaale adigan?
Ilaahayna maaragtay uma uusan qadarin, laakiin haddaa ay weydiisay, anigu oday usbuucyadii hore qaraabanayaan ahaa, laakiin 24-ka saaca ugu dambeysay ninkaasaan ahaa, weligeen ninkaasaan idinka taageersanaa.
Adigu wareegii labaad markuu odayga seefta mataqaana ay markuu daadku qaaday, wareeggii labaad yaad saarnayd?
Ya.
Farmaajo wareeggii labaad markii mataqaana taa ku tigaali mayno oo ninkaa taageeraysay, wareeggii labaad baa lagu cunay isagii.
May, wareegii labaad buu ka haray Xasan iyo Farmaajo markay noqdeen.
Ha, finaalkii yaad wadatay. Waxaan arkayay markaan taa ku leeyahay laan dheeraado video soo duubayo, live soo gelayay oo hadda eraya dhexdhehayay eegana ere halka ka dhacday haddana hay ka soco.
Eeg, horta daarooda waxa u sheegaa dadka tolkeena u sheegaa, ma ogtahay siyaasad iyo TikTok waa kala labo yah. Halka dadku waa la isu baalaxoftayaa dee, nin walbaa ninkiisu yahay, waxbaa la isku siiyaa, is normal. Laakiin aniga Xasan iyo Farmaajo, Xasanaan taageersanaa, been ku sheegayay. Xasan Sheikh Maxamuudaan taageersanaa. Halka xataa intaan imaaday TikTok iyadoo la ciyaarayo Farmaajaa la jiraa, waa iska iri, is normal, oday maaragtay iska shaqaysanaya ahaa, laakiin Xasanaan taageersanaa. Xasanna waxaan ku taageersanaa baa kuu sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waxaan aaminsanaa oo ilaa iyo hadda aaminsanahay, Farmaajo hadduu soo noqon lahaa waddanku khatar buu geli lahaa. Khatartuu geli lahaa marka maxay tahay? Dadku ma og tahay dad meel dhow bay wax ka arkaan. Waxaa la rabaa inuu qofku meel fog inuu wax ka arkaa la rabaa. Meel dhow baa dadku wax ka arkaan.
Bal noo balbalaari khatartu maxay tahay?
Dhegeysade, dhegeysade, eeg Farmaajo, eeg Farmaajo wuxuu sameeyey, madaxweynaheenii hore weeye. Hadda waxa laga mucaarada male, madaxuu noo saaran yahay, waa tartamay 4 sano waddankaas soo xukumayey iyo sanad iyo bar kaleeto oo maaragtay iska ku darsato ahaa, adigu 5 sano iyo bar waa madaxweynaheenii. Maanta isagoo xukunka ma joogo. Wixii uu xumeeyey iyo wixii uu hagaajiyey oo waxqabad ahaana taariikhdaa xusaysa. Taas waa wax kale, ma og tahay? Waa madaxweynaheenii, madaxweyne hore weeye, sharaf iyo qadarin baa u haynaa. Cid caayaysa maanta male, wax lagu haystaa maanta ma jiro. Xilkii iyo mas-uuliyaddii iyo qalankii waa wareejiyey. Laakiin waxaan kuu leeyahay baa waxay tahay runta ma waxaa aaminsanahay, ma ogtahay in cidna weji kabana ma la gabanayo. Farmaajo markii nin waxa waaye horta dadka shacabka ay jecel yihiin, reer kaleba ha ahaatee, dadka shacabka ah siyaasi Soomaaliyeed oo ka shacbiyad badani ma jiro, oo dadka shacabka ahi aad bay u taageeraan. Ninkaa qabiil laguma taageero, waxaa lagu taageeraa micnaha waa dhici karaan inay jiraan dad badan oo qabiil kula socda oo qabiilnimo iskala socda, oo Soomaali qabiil lagama waayo, dad badan oo qabiil ku diidanina waa jiraan, waa Marka waxaan ku eeg, waa u gudagelayaa Farmaajo.
Shiina, wax yaraan kaa
Waxaan kuu sheegaa, Farmaajo markii 4ta sane ee u dhammaatay waxaa la rabay doorashada inuu qabto. Farmaajo, I believe maalintaa in la dooran lahaa. Farmaajo markuu yidhi waa ku darsanayaa oo labada sano ku darsaday, oo ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Khayre ee ay fariya faraatiga ahaayeen oo si kasta loo kala reebi waayey uu riday, oo Rooble oo uusan garanaynin uu keensaday, oo uu maxaa ku idhahdayey labada sano ku darsaday, oo shirkii Samareeb ama Dhuusamareeb uu burburay, oo Muqdisho 8-dii February rabshadihii 21-kii February ay ka dhaceen, micnaha.
Dad badan baa odaygii ka haray, waxaana loo arkay odaygii haddii mar kale la doorto inaan dadka Hawiye ah oo Muqdisho degan aysan aqbali karayn baa loo arkay. Dad badanaa aaminsanaa hadduu soo noqdo
Oo dagaal sokeeya bilaabmi lahaa.
Haa.
Waan ku fahmay. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo markaa, Landheere.
Muqdisho deganaana kama dhisnayn, labadii maamul goboleed oo Daarood oo Jubbaland iyo Puntland ahayn kama dhisnayn. Marka shacbiyad ha lahaado, laakiin eliitkii siyaasadda Farmaajo waa ka maqnaayeen. Saasaan waxaan u aaminsanaa odayga soo noqoshadiisu inay waddanka khatar ku tahay. Saas aanu Xasan kula socday. Xasan ninaa isnaqaano saaxiibanahay weeye. Halkaas baa Xasan taleefon lambarkiis ku hayaa, waa wada hadalaa Xasan Sheekh Madaxweynaha iyagii weeye, waa aaminsannahay, waa ayidsannahay sanad.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Alla reer TikTok oo baryahan waraa i dhaafo, waraan ka maqnaa. Shiino Cole bombada uu tuuray Manaal ma ahee, dhab ha ku dhahdo oo Manaal caloosheeda balaankeeba taalaa. Shiino Coley odinaxay ma aha. Shiinow, odinaxay matid wallahi, goosha waa dhalisay. Iya sheekada ani indhahda ka arkay, runa buu arkay hadaa video TikTok wareegaa. Yaa ku hambalyaana Shiine aabo, inkastoo aan noqon rabtid. Horta Manaal ma leheno naagte waa saxay, Manaal waa saxay. Waanay salaama sheekadana usoo gala xanta inaan iga dabgeshiino Culey caadamaa kubadiisa aad ayay ukulushahay, gacanta laguma qaban karo. See waa see dareemeysiin, xaggee maroosin? Manaal abaabara dharka cadaanka fashil iskugu ahay, calooshaada balaanka soo sooray 4 mise 5 waa tahay Manaale. Pai Shiine, see dareemeysaa, xaggee maroosaa Manaale?
Lahayno maaragtay uma uusan qadarin, laakiin haddaa ay weydiisay, anigu oday usbuucyadii hore qaraabanayaan ahaa, laakiin 24-ka saaca ugu dambeysay ninkaasaan ahaa, weligeen ninkaasaan idinka taageersanaa.
Adigu wareegii labaad markuu odayga seefta mataqaana ay markuu daadku qaaday, wareeggii labaad yaad saarnayd?
Ya.
Farmaajo wareeggii labaad markii mataqaanaa taa ku tigaali mayno oo ninkaa taageeraysay, wareeggii labaad baa lagu cunay isagii.
May, wareegii labaad buu ka haray Xasan iyo Farmaajo markay noqdeen.
Ha, finaalkii yaad wadatay. Waxaan arkayay markaan taa ku leeyahay Laan Dheere adoo video soo duubayo, live soo gelayay oo hadda eraya dhexdhehayay eegana erey baa halka ka dhacday haddana hay ka soco.
Eeg, horta Daarooda waxa u sheegaa dadka tolkeena u sheegaa, ma ogtahay, siyaasad iyo TikTok waa kala labo yah. Halka dadku waa la isu baala xoftayaa dee, nin walbaa ninkiisu yahay, waxbaa la isku siiyaa, is normal. Laakiin aniga Xasan iyo Farmaajo, Xasanaan taageersanaa, been ku sheegayay. Xasan Sheekh Maxamuudaan taageersanaa. Halka xataa intaan imaaday TikTok iyadoo la ciyaarayo Farmaajaa la jiraa, waa iska iri, is normal, oday maaragtay iska shaqaysanaya ahaa, laakiin Xasanaan taageersanaa. Xasanna waxaan ku taageersanaa baa kuu sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waxaan aaminsanaa oo ilaa iyo hadda aaminsanahay, Farmaajo hadduu soo noqon lahaa waddanku khatar buu geli lahaa. Khatartuu geli lahaa marka maxay tahay? Dadku ma og tahay, dad meel dhow bay wax ka arkaan. Waxaa la rabaa inuu qofku meel fog inuu wax ka arkaa la rabaa. Meel dhow baa dadku wax ka arkaan.
Bal noo balballaari.
Eeg, Dhegeysade, dhegeysade, eeg Farmaajo, eeg Farmaajo wuxuu sameeyey madaxweynaheenii hore weeye.
Khatartu maxay tahay?
Hadda waxa laga mucaarada male, madaxuu noo saaran yahay, waa tartamay, 4 sano waddankaas soo xukumayey iyo sanad iyo bar kaleeto oo maaragtay iska ku darsato ahaa. Adigu 5 sano iyo bar waa madaxweynaheenii. Maanta isagoo xukunka ma joogo. Wixii uu xumeeyey iyo wixii uu hagaajiyey oo waxqabad ahaana taariikhdaa xusaysa. Taas waa wax kale, ma ogtahay? Waa madaxweynaheenii, madaxweyne hore weeye, sharaf iyo qadarin baa u haynaa. Cid caayaysa maanta male, wax lagu haystaa maanta ma jiro. Xilkii iyo mas-uuliyaddii iyo qalankii waa wareejiyey. Laakiin waxaan kuu leeyahay baa waxay tahay runta ma waxaa aaminsanahay, ma ogtahay, inay cidna weji kama rabo, ma la gabanayo. Farmaajo markii nin waxa waaye horta dadka shacabka ay jecel yihiin, reerka raba ha ahaatee, dadka shacabka ah siyaasi Soomaaliyeed oo ka shacbiyad badani ma jiro, oo dadka shacabka ahi aad bay u taageeraan. Ninkaa qabiil laguma taageero, waxaa lagu taageeraa micnaha waa dhici karaan inay jiraan dad badan oo qabiil kula socda oo qabiilnimo iskala socda, oo Soomaali qabiil lagama waayo. Dad badan oo qabiil ku diidanina waa jiraan, waa Marka waxaan ku eeg, waa u gudagelayaa Farmaajo.
Shiina, wax yaraan kaa
Waxaan kuu sheegaa, Farmaajo markii 4ta sane ee u dhammaatay waxaa la rabay doorashada inuu qabto. Farmaajo, I believe, maalintaa in la dooran lahaa. Farmaajo markuu yidhi waa ku darsanayaa oo 2da sano ku darsaday, oo ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Khayre ee ay fariya faraatiga ahaayeen oo si kasta loo kala reebi waayey uu riday Oo Rooble oo uusan garanaynin uu keensaday, oo uu, maxaa ku idhahdayey, 2da sano ku darsaday, oo shirkii Samareeb ama Dhuusamareeb uu burburay, oo Muqdisho 8dii February rabshadihii 21kii February ay ka dhaceen. Micnaha dad badan baa odaygii ka haray, waxaana loo arkay odaygii haddii mar kale la doorto inaan dadka Hawiyaa ah oo Muqdisho degan aysan aqbali karaynin baa loo arkay. Dad badanaa aaminsanaa hadduu soo noqdo
Oo dagaal sokeeya bilaabmi lahaa.
Haa.
Waan ku fahmay. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo markaa, Landheere.
Muqdisho deganaana kama dhisnayn, labadii maamul goboleed oo Daarood oo Jubbaland iyo Puntland ahayn kama dhisnayn. Marka shacbiyada ha lahaado, laakiin eliitkii siyaasadda Farmaajo waa ka maqnaayeen. Saasaan waxaan u aaminsanaa odayga soo noqoshadiisu inay waddanka khatar ku tahay. Saas aanu Xasan kula socday. Xasan ninaa isnaqaano, saaxiibanahay weeye. Halkaas baa Xasan taleefon lambarkiis ku hayaa, waa wada hadalaa. Xasan Sheekh Madaxweynaha iyagii weeye, waa aaminsannahay, waa ayidsannahay.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Sanadka hore xataa waxaan ballan qaaday free.